Xasuusinaynaa inay qaadeen mas-uuliyad adag, waqti weliba adag oo kooban oo yar, wax weynna laga filahayo. Weliba labada wasiire hadda ugu tunka weyn waa wasiirka amniga qaranka iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dib u heshiisiinta. Waa portfolio aad u culus weeye. Ninka amniga loo dhiibayna waa wasiir isaguna culus. Waa meesha Soomaalidu ay boogta ay ka jiran tahay ay ka xoganayso mar kastoo afka lagu hayo wey. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa in uu ku garab galo, kuna asturo, kuna guuleeyo xilka weyne loo dhiibay. Master Saadiq Warfaana waxaan leenahay sanadka dambe ayaan adna kuu rajaynaynaa, maaragtay, inaad ku soo biirto wasiirada, laakiin Duraan ma bedelaysid, nin kale aad bedeli doontaa. Waddankani wuu u baahan yahay isbebeddelka, waa loo baahan yahay qof mar in la brooveeyo oo la arko wuxuu qaban karo. Marka dadka dhan in la marsiiyo ay soo maraan aad bay u fiican tahay. Siyaasaddeennu weli waxay ku socotaa qabyaalad bay ku socotaa. Siyaasad qabyaalad ku socotana mujtamaca qabaligana ma kaco. Mujtamaca hadduu qabali yahay ma kici karahayo wax kastoo dhaca. Marka mujtamaceennii baa qabali ah. Dantiina waxay biday in la dhaho 4.5 ha lagu qaybsado. 4.5-ka constitutionka kuma dhigna, meel ay ku dhigan tahay ma jirto, laakiin waa is afgarad baa la dhahay. Laakiin waa cudur, runtii waa cudur ku jira mujtamaceenna, sababtoo ah ujeeddadii horoo laga lahaa, markii hore laga lahaa, waxay ahayd in dadku ay yeeshaan, maadaama la dagaalamay, political representation inay yeeshaan, mathalaad siyaasadeed inay yeeshaan. Inuu baarlamaanka ku ekaaday ahayd. Marka baarlamaanka bes inuu ku ekaado oo mathalaadda siyaasadeed ay noqoto baarlamaanka oo keliya. Laakiin xididadii dowladda halbowlayaasha ahaa oo dhan buu hadda ku faafay. Dhakhaatiirtiibaa 4.5 ah, ciidamadiibaa 4.5 ah, amnigiibaa 4.5 ah. Marka reer hadday ka waayaan isbitaal, hadday ka waayaan dhakhtarkooda, waxay leeyihiin annaku dhakhtarkeenna kuma jiro. Markaasaa la leeyahay hadde dhakhtarkeena, markaasay leeyihin dhakhtar ma haysanee, neersiga hana kaga dhigo dhakhtar. Heerkaasaan ayaan maraynaa, laakiin waan ka bixi doonnaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Dad baana ka saara. Mujtamacyadu way burburaan, dhibaato waa soo gaartaa, laakiin dad baa u baxa oo ka saara. Waxaan u rajaynaynaa marka dowladdan cusub, madaxweyne Farmaajo hogaaminahayo, Prime Minister Roble oo hogaaminahayo, in ay noqoto, Ilaahay u garto, tii ka saari lahayd ummaddan tiiha ay ku jirto iyo wareegga ay ku jirto iyo iska dabalaabadka ay ku jirto, tii ka saari lahayd inuu Ilaahay ka dhigo. Wasiiradana ay u noqdaan garab iyo garbo ay u noqdaan madaxweynaha iyo prime ministerkaba ayaan u rajaynaynaa. Marka waa mahadsantihiin, ayakana waan u mahad celinaynaa. U duceeya, ducada u badiya. Marka Ilaahay xilkaa idinku ammaaneeyo, Ilaahay ha idinku garab galo, iskana ilaaliya ummaddan mas-uuliyaddeeda. Ummaddan waa ilmadow, ilmadowna waa la iska ilaaliya ishooda. Marka waa mahadsantihiin.